Adeer, marka ugu horeysa waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan tacsi rabaa inaan la wadaago dadweynihii Soomaaliyeed ee falkaas argagixiso fuliynimada ah ee kula beegsadeen shacabkaas iyo ciidankaas geesiyaasha ah halganka gobonnimo iyo sharafeed duba xoreynta ah ka wada deegaankaas. Marka labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo gurmadkii degdega ahaa maaragtay loo sameeyey iyo daabulayntii iyo maaragtay sida degdega ah ay u heleen daryeel caafimaad na waan bogaadinayaa. Dhammaanna waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isku duuban oo isgarab taagan cadowga naflacaariga ah ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay in ay iska diideen dadweynaheennu iyo dowladdeennuna iska diideen inay dalkooda gabaad ka dhigtaan, dadkoodana inay gumeeyaan ayaan ka leeyahay. Marka inta dhimatana Allah u naxariisto, oo waxaan leeyahay shuhada ayaa tihiin sida ay culummadeenna iyo diinteennu noo sheegtay. Intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Markii ugu horreysay oo cadowgu falkaan oo kale isku dayaanna maahan. Waxaad ogaataanna waxa waaye xanuunka haaya iyo maaragtay nabarrada cadowga la gaarsiinayo inay maaragtay naflacaarinimo isku soo biimaynayaan, oo waana waxa keliya oo u haray oo ah waxaan ka diidnay ama laga diiday inay ciidan iyo xoog iyo meel ku fadhiyaan oo ciidan xoogna meel fadhiya inay noqdaan. Waxa ay ku soo hareen inay kooxa argagixiso ahaadaan oo shaqadii iyo howlihii argagixisada lagu yaqaanay ay ku soo koobmaan.
Wasiir, dhinaca kale markaynu eegno, howlgallo ayaa dalka ka socda, si guudna kooxahan khawaarijta waqtigooda wuu sii idlaanayaa. Xubno badan oo ka tirsan ayaa isu soo dhiibaya markaynu eegno, oo maanta ugu dambeysay kuwa ayaa kasoo goostay warbaahinta la hadlayay. Bal wasaaradda cadaaladda oo wasiir ka tahay iyo si guudba garsoorka Soomaaliyeed, maxaa kaga qorshaysan kooxahaas maalin kasta dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed oo dhiigooda tarabtarabta u banaysanaya? Maxaa balayno ama ajenda oo idinkaga degsan dadka gacanta lagu dhiga ama kuwa soo dhiiba?
Hadda ku dhacaya laftigeeda sida loo naafaynayo oo mataqaanaa nabadarrada la gaarsiinayo laftigeeda, weliba waa cadaalad oo soo daahday, tii kale oo ilaahayna waa u dhiman tahay. Kooxahaas mujrimiinta ah ee diinta kusoo gambada oo dembiilayaasha ah, sharciga wadankuna iyo garsoorka wadankuna wuxuu u diyaariyey ciqaabta ay mudan yihiin ayuu u diyaariyey. Dabcan kooxihii aanan lagu helin oo falkaas ka tooba keena oo soo laabta, waxaa lagula mucaamilayaa nidaam iyo sharci ah in la marsiiyo mataqaanaa dhaqan celin iyo mataqaanaa sida kuwa haddaba mataqaanaa xabsiyadeenna ku jira oo horay u yimid, kuwa kaleeto oo baaqi kusii ahaada dulmigooda iyo jiriimooyinkoodana mataqaanaa waqtigoodii waa dhammaaday oo meelaha ay joogaan ayaa looga daba tegayaa. Sharciga iyo cadaaladuna mataqaanaa wuu beegsanaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay wasiir, markaynu eegno awoodda hadda Shabaab, waxaa la leeyahay wuxuu kusoo aruurtay inay sii cararaan oo ciidanka markay kusoo dhawaadaanba horay usii ordaan. Markaa eegto waqtigoodii inuu soo gabangaboobay oo Soomaaliya ay uga dhamaatay, maku muuqan kartaa?
Adeer, waa saa sheegtay, maaragtay si cararkaas oo ay dhabarka jeediyeen waxa waaye calaamadaha fulayga waaye. Awalba keliya carruurta iyo maatida iyo dadka aaminka guryahooda jooga ayay baacsanayeen. Markii goobihii dagaalka la isugu yimid oo goobihii mataqaanaa Kala baxayay la isugu yimid oo gumicii iyo rasaastii ay mudnaayeen la siiyey. Waa kuwa dhabarka sii jeedshay, waana dhaqanka fulayga. Waktigoodununa gabaabsi yahay waa ay muuqataa. Mataqaanaa siyaasadda dowladda ee ku wajahan arrintaasna kolley waad ogtihiinoo waxa waaye dowladdu uma dulqaadan doonto, mana lasii aqbali doono. Dhowr iyo toban sana ay joogeen inay hal maalin oo kaleeto ummadda Soomaaliyeedna dullaystaan, dalkoodana ay gabaad ka dhigtaan. Mataqaanaa waxa ay mudan yihiinna in mataqaanaa farta laga saaro oo waktigoodii soo gabaabsi.